Ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowma alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed, ku dhe addoommada Ilaahay, ku dhe aayaadka Ilaahay ee kowniga u tilmaamo, ku dhe hadduu Ilaahay adduunyada ka dhiga habeen isdaba jooga, ilaaha kale aan isaga ahayn ee dharaar inii keeni karaa waa kee? Hadduu habeenku ka warrama, hadduu waaguba beryi waaye ka warrama, ayaa cideedda soo saari karaya oo aan isaga ahayn? Gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, jin iyo insi, malaa'ig hadday isku wada yimaadaan, awood ay cideedda ku soo saaraan ma haystaan, awood ay habeenka ku zuuliyaan oo dharaar ay ku keenaan ma haystaan, ma haystaan, mana haysan doonaan. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowma alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Nabigaa lagu yidhi ku dhe addoommada, u sheeg aayaadka Ilaahay, Ilaahay bar, kariimkooga bar, khaaliqooga bar, raasiqooga bar, ku dhe hadduu Ilaahay ka dhiga adduunyadan dharaaris dabajoogo, cedeedu dhici weydo, halkaas ka joogsato, ayaa habeen aad nasataan oo seexataan inii keenaya. War mujra wa min raxmatihi, naxariistiisaba, jacala lakum alleyla wannahaara, dharaartiiyo habeenka naxariista Ilahay bay ku socdaan, amarkiisay ku socdaan, iraadadiisay ku socdaan, doonistiisay ku socdaan. Isagu wuxuu doono baa adduunyada soconaya. Walaalayaal, habeenkii baa laguu keenay saaad u nasato, dharaartii baa laguu keenay saaad u sooftood, xalaal mirad u noqoto, Ilahayna u caabuddo. Walacallakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Aayaadka markaad aragtaan kowniga waxaad mutaysataan inaad shukridaan. Waxaan inaga rabaa inaad mahadisaan, inaad gaalowdaan maaha, inaad macsiyad la timaadaan maaha, inaad Ilaahay ilowdaan maaha. Aayaadka kowniga markaad eegto waa inaad Ilaahay ku shukridaa lagaa doonaya. Rafaca samaa bigayri camad, samadu Ilaahay ku taagay bilaa udub. Maskiidka imse udub buu iminka leeyahay? Basada alarda calaa maain jamad, dhulkii buu Ilaahay biyo kugu dul ballaadhiyey. Mujriya asaxaab, daruuraha isaga ayaa wada. Xabad daruura haddii Hargeysa lagu fadhiisiyey ka warrama, halkee laga baxaya? Iraadadiisa ayaa wax walba ka sarraysa. Yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula, samadii araadiinta isagaa haya. Reer Bani Israa'iil baa Nebi Muuse ku yidhaahdeen, Rabbigaa ma seexdaa? Markaabuu jawaabtii uu celin kari waayey. Ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi, yaa Muusa, reer Bani Israa'iil su'aal bay ku weydiiyeen kaa wareerisee, annakaa jawaabtii ku siinayne, quruuraddaa xaji baa la yidhi, quruuradda inay kaa dhicin xaji. Quruurad baa loo dhiibay. Markaasuu sidaa u qabtay, hurdo ayaa Ilaahay madaxa kaga soo riday. Markaasuu markiiba dhaco, quruuraddii baa ka dhacday bash. Markaasuu baraarugay. Markaasaa lagu yidhi, yaa Muusa, haddaan anigu seexdo, samadii araadiintii iyo caalamka o dhan baa isku daadan mar keliya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatun walaa nawm, qayuumun laa yanaam, daa'imun bilaa intihaa, qadiimun bilaa bidaaya. Meeluu ka bilaabana male, meeluu ku dhammaadana male. Awal wax walba isagaa ugu horreeyey, wax walba isagaa ugu dambeeya. Baahideenna xaaladdan ku jirnana waa kii og weyaan Ilaahay. Inteenna halkaa fadhida, ninba ninka ag fadhiya xaaladiisa war kama haya, muu ka haya? Ilaahayna wuxuu leeyahay, walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Annakaa samaynay bu Ilahay leeyahay. Bini aadankan muxuu la kibrayaa? Muxuu la gaaloobayaa? Muxuu Ilaahay macsiyadiisa, muxuu Ilaahay la caasinayaa? Muxuu khayr Allahi la caabudayaa? Annakaa samaynay isaga, muxuu yahay? Falyandur alinsaanu mima khuliqa. War bal ha ku laama waxaan ka abuurna ha fiiriya baa Ilahay yidhi. Bini aadamku muxuu la kibri? Muxuu daacadda Ilaahay uga jeesanayaa? Muxuu Ilaahay ku iloobayaa? Maa garaka birabbika alkariim, rabbigaaga deeqda badanna maxaa kaa dagoo ku ilowsiinaya? Annagaa samaynay bu Ilahay bini aadamka oo abuurnay, weliba laabtiisa waxa ku jira carabkiisa aan soo dhaafin baan ognahay bu Ilahay yidhi. Shayga waxa laabtiisa ku noqnoqonaya, goormuu ijtimaacu dhammaan, goorma la ducayn, goorma afka kama odhan, laakiin laabta waxa ku jira carabka soo dhaafin baa Ilaahay la socdaa. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xididka xablalwariidka la yidhaah ayaan addoommada uga dhowahay buu Ilaahay leeyahay. Mid walba halkuu ku jiro iyo xaaladuu ku nool yahay buu Ilaahay la socdaa. Waxba Ilahay kama qarsoona caalamka. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waxa ama hadalka hoos u dhigta baa Ilaahay yidhi, ama kor u qaada, Labadaa iska dhaafee, laabtiina waxaa ku jiraan ognahay baa Ilaahay leeyahay. Ama hoos u dhigta oo siraysta, ama muujiya hadalkiina kor u qaada, labadaa iskaba dhaafe, laabta waxa ku jiraan ognahay buu Ilahay leeyahay. Laabtiina waxa ku jira ayaan la soconnaa. Samiic, makhluuq oo dhan hadday meel keliya iskugu yimaadaan oo mar keliya ay wada hadlaan, ay ducaystaanna, sawdna sawd kale Ilahay ka dhex gali maayo. U maqlaya, yasmac jamiic aswaat alkhalaa'iq fi aanin waaxid. Hal mar keliya caalamkao dhan bani aadamka ku nool, caalamkao dhan waxa jin ku nool, caalamkao dhan waxa ku nool adhi iyo geel iyo lo iyo qudhaanjo iyo dacwo iyo waraabe iyo libaax, hadday meel keliya iskugu yimaadaan oo mid walba luqadiisa uu ku hadlo, Ilahay wax ku weydiisto, Ilahay wuxuu leeyahay sood sood naga dhex gali maayo, waan la soconnaa. Mid walba xaajadiisana waa la ogyo, waa Ilahay baa iyaa xalinaya markaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam quraanjo ag socotuu maalin u yeedhay. Malik buu ahaa, boqor rasuula. Sawdka namlada ayuu maqli jiray. Fatamasama daaxikan min qawliha. Markaasuu mid u yeedhay, wuxuu yidhi: sanadkii risiqaagu waa imisa? Meeqaad sanadkii kugu filan raashin? Waxay tihi: xabad qamxiya hadhuudha ayaa igu filan bay tiri sanadkii. Markaa buu xabadii siiyey. Wuxuu yidhi: waatan xabadii, qaado, godkaa qodoo galloo bisha bisheedii maalintaa maalinteeda igu soo baxa, waan ku eegayaaye, anaanad igu qorantay ogow. Godkay la gashay. Bacda sanad kadib bay soo baxday iyadoo nusna cuntay, nusna wadataa, nusna. Markaasuu yidhi: been baa sheegtay, nus baa kugu filaadeen, nuska kale maxaad beenta u sheegaysay? Sawdiga ilaa xabad baa igu filan. Maya, Ilaahay markuu isagu wax isiinaya waa gooni, aniga xabad baa igu filan bay tidhi, sanadkiina xabaddaa waa laysiiyaa. Ama waxaad igu tidhi anigaad igu qoran taho, waxaan isiri bilow Sulaymaan ku ilow, waa bashar, Ilaahay isagu ima iloobeen, markaa waa kala yaraystay tidhi. Qaadiyu lxaajaat waa Ilaahay. Xaajaadka Ilaahay baa xalliya addoommadiisa. Qaadiyu lxaajaat waa kuma? Allah tabaaraka wa tacaala. Lacagtu xaajaadkeena ma xalliso, walaalayaal. Xaalaha xaajaadkeena Ilaahay baa gudaya, Ilaahay baa dhammaystiraya. Makhluuq oo dhan hadday isku yimaadaan xaajadaada ma dhammaystiri karaan, mana gudi karaan, Ilaahay oo doono maahine. Waclam ana alummata law ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, buu rasuulku yidhi. Ibnu Cabaas inan yar buu nebigu kala hadlayaa kelimaadka cajiibka, u fiirso, waa tacliim aliimaan. Lidalika nebigu asaaska ummadda wuxuu uga soo bilaabay tacliim aliimaan, tacliim alqur'aan iyo tacliim aliimaan. Tacliim aliimaan ka horreeyey. Ilmo yar oo la fuushan daabadiisii buu nebigu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, kalimaad baan ku barayaa, ilaali amarka Ilaahay, adigu ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin. Amarka Ilaahay ilaali oo ha sii dayn diinta. Waxalli waxaad u baahanta o dhan hortaadaad ka helaysaaye. Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa kuu gargaaraya, waxaad u baahanta o dhan isagaa kula garab taagan. Idaa sa'alta, haddaad wax weydiisan ayo weydiiso, Allah weydiiso. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan. Nin gabayaay ayaa yidhi: bani aadan xaajadaada ha weydiisan. Wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaad wax weydiisataa ka albaabadiisu ay marna xidhnayn. Bini aadanka albaabadiisu way xidhmaan, u xidhaa ma tahay mise maaha? U xidhaa, gaardiyaan iyo xaaris iyo washman buu albaabka dhigtaa, walaakin albaabada Ilahay way furan yihiin. Faallahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Haddaad baryada Ilaahay iyo baahidiisa aad dayso, Ilaahay waa cadhonayaa. Wuxuu leeyahay: addoonkaygaa muxuu ii weydiisan laayahay? Wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadanka haddii wax la weydiisanna way cadhoonayaan. Bini aadam wuxuu ku cadhoonayaa maxaad wax ii weydiisatay. Ilaahayna waxa uu ku cadhoonayaa muxuu addoonkaygu aniga wax ii weydiisan laayahay. Markaasuu nebigu leeyahay: haddaad wax weydiisan, Ilahay wax weydiiso. Haddaad gargaar iyo kaalmo u baahatana, Ilaahay gargaar weydiiso, bas cid kale ha weydiisan. Markuu addoonku yidhahdo salaadda markuu ku jiro iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa odhanaya: minka alcibaada wa minii alcawn. Addoonkaygiiow, adiga daacaddiiyo cibaada kaa sugnaatay, annakana gargaarkii baa naga sugnaaday. Adigu dariiqadda ku toosna, waa weecweecan. Addoon baa tay, addoonnimada si fiican u qiro, xaqa dariiqa xaqa qabso, hayso, xaajaadkaaga o dhan annakaa guday, nebigu Ilahay ku leeyahay. Waclam, waxaad ogaataa buu nebigu ku yidhi yarkii yaraa, hadday ummadoo dhan, makhluuq oo dhan hadday isku yimaadaan oy rabaan inay wax kuu taraan, kuma tari karaan ilaa wuxuu Ilaahay hore kugu sii qoray maahine. Hadday yidhahdeen dhibaato u geystana, kuma dhibi karaan ilaa wax dhibaato ku qornayd hore maahine.
Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf buu nabigu yihi. Qalinkiina waa la kor yeelay, warqadii wax lagu qorayna khadku waa ku engegay. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna buu Cali odhan jiray, Cali bn Abi Taalib. Waxaan dul soconnaa buu odhan jiray, tallaabooyinna noo qoray baan dul soconnaa, kama weecan karna buu odhan jiray. Habeen habeenada ka mid uu u baxay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga Ciraaq, Kuufa. Markaasuu arkay niman garab socda. Markaasuu ilaahayna xageed u socotaan, maxaana soo jeediyey? Waxay ku yidhahdeen, yaa amiira almu'miniin, annaku adigaan ku ilaalinaynaa, gaadhkaagii baan nahay. Markaasuu Cali ku yidhi, ma ahla samaa iga ilaalinaysaan mise ahla arlada aniga? Waxay ku yidhahdeen, yaa amiira almu'miniin, samada waxba kama qaban karna annakuye, laakiin dhulka umaan kaa ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi, dhulka waxba kama dhacaan ilaa samada laga go'aamiye maahine. Halkay taladu ka imanaysa ay ka soo fulaysa haddaanad joogin, ordoo iska seexda buu yidhi. Yaqiinta Allah inagu arsaaqa innagana. Asxaabta rasuulka samada laga maamulaya iyaka, innagana xaggena naga maamulaa? War sheega dee, samada iska leenahay, dhulka makhluuq oo dhan baa nagu wareersan maanta. Innaka makhluuqa ka cabsanaynaa kulligeen, arsaaqadii halkana ka fiirinaynaa, amnigiina xaggana ka raadinaynaa, cizigiina ciidda ka raadinaynaa, horumarkiina dhulka ka raadinaynaa. Tacliim addunya, culuum addunya, fan cilm addunya waa fan, fankuna wixii dhammaaday weeyaan. Asxaabta rasuulku cizi iyo sharaf iyo tawakul iyo cilaaqa xagga sare ku xidhmeen mar keliya. Xagga sare markay cilaaqaad la yeesheenna kor baa loo qaaday ilaa yowma alqiyaama. Magacooga marka la maqlo waxaa la leeyahay radia allahu canhu, leanna samadaa laga jeclaaday iyaka. Fa Ilaahay jala wacala xaajaadkeena isagaa xalliya, isagaana dhammaystira, arsaaqadana isagaa bixiya. Siduu isagu ku abuuray, maalintuu ku abuuraya cidna lama tashan, arsaaqada uu ku siinayna cidna kalama tashado. Markuu ku abuurayana cidna lama tashan, markuu wax abuurayana cidna lama tashado, markuu wax bixinayana cidna lama tashado. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta buu nabigu ku ducaysanaya bacda kulli salaa. Ilaahayow, wixii adigu aad bixisaa cid mancin kartaa ma jirto, wixii adigu aad mancisaa cid, wixii adigu aad mancisaana cid bixin kartaa ma jirto. Walaa radda limaa qadayta, wixii adigu aad xukumisaa eed faysalayseed go'aamisaana cid celin kartaa ma jirto. Rasaaquna waa isaga weeyaan. Arsaaqadeennana Ilaahay dhulka kuma sheegine, wuxuu yidhi wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadan Ilahay samada ku sheegay, laakiin ducfa aliimaan innagu maanta waxaa ka raadinaynaa dhulka. Arsaaqadda isagaa inoo ballan qaaday. Nin saalixiintii ka mid a baa qubuuraha ziyaartay maalin. Markaasaa lagu yidhi, war maanta xaggeed ku maqnayd? Oo wuxuu yidhi, waxaan dad waxaan la joogay, haddaan la fadhiyana imay dhibayn, haddaan ka maqanahayna imay xamanayn, haddaan la fadhiyana imay alyadaynayn, haddaan ka maqanahayna ima xamanayn. Markaasaa la yidhi, waa kuwee? Wuxuu yidhi, waa ahla alqubuur. Markaasaa lagu yidhi, ma u soo ducaysay? Wuxuu yidhi, ducaa iska daayay buu yidhi, waan wada hadalay buu yidhi. Waxaa maxaad ku wada hadasheenoo? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, goormaad ka guuraysaan reerahan meesha, goormaad ka guuraysaan? Markaasaa la yidhi, ma kuu jawaabeen? Haa, way ii jawaabeen. Waxay igu yidhaahdeen, goorta inninku aad noo timaadaan baan wada guuri doonaa. Markaasaa lagu yidhi, war uma haysid suuqe, ceeshkii iyo roodhidii baa qaaliyowday. Wuxuu yidhi, calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Annaga dusheeda waxaa saaran inaan u raalli gelino Ilaahay siduu isagu nagu amray, isaga dushiisa waxaa saaran inuu na arsaaqo siduu noogu ballan qaaday. Araada lanaa shay wa araada binaa shay, waxbuu naga doonay, waxna uu nala doonay, daaca iyo cibaaduu naga doonay, arsaaqadiina uu nala doonay. Hadduu isagu nala doonay arsaaqadii, isagaa ku filan buu yidhi arsaaqadeeda. Yaqiinta iyo iimaanka Allah ina siiyo. Maanta zamankan muslimiinta waxaa dib u dhigay waa maxay? Bas kulli waxaa laga fikiraya maxaan cunaa. Odaygii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa, islaantii waxay ka fikiraysaa maxaan cunaa, inankii wuxuu ka fikirayaa maxaan cunaa annaha. Markaabaa Ilaahay arsaaqadii nagaga dhigay ciriiri. Markaabay qaar arsaaqadii ku dalbayaan macsiyad. Arsaaqadda way imanaysaa laa shaka, laakiin markii ducfa aliimaan uu dhacay waxaa dhacday arsaaqadii in lagu dalbo macsiyad. Rasaaq waa Ilaahay. Cabdii khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa Ilaahay yidhi, addoonkaygiiyow adiga cibaadaan ku abuurtay ha ciyaarin. Waqasamtu risqaka fatlubnii tajidnii, anigay doondoon waad i helaysaa. In wajadtanii